Yahuuddii ay dadkeenii muslimiinta ahaa ay meedhaysay reer Falastiin.
Taageerada iyo dee damqashada aan u hayno walaalaheen reer Falastiin.
Waxaan leeyahay aad aad ugu dadaala Qur'aanka Kariimka ah.
ومسلما أكون رسالتي سلام، أحب كل مسلم أعيش في وئام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Sadaq Allahu alcadiim. Maanta waxaad ka mid ahay dufcaddii afraad ee ka qalin jabisa madrasadda Cumar bin Khadaab ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ugu horreyn kusoo TV, bal dareenkaaga ka hor.
Waan dhowahay walaal. Waxaan tahay ardaydii ka qalin jebinaysay madrasadda Cumar bin Khadaab. Maanta waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u badan. Farxaddan intaasoo dhan suganayba maantana noo suurta gashay, alxamdulilah.
Yaad xaggan uga mahad celinaysaa?
Xaggan waxaan uga mahad celinayaa waalidiintii igu soo tabacday, hooyaday iyo aabbahay, macallimiintii waxay soo bartay barta ay soo gaadhsiisay ayaan u mahad celinayaa, oo uu ka mid yahay Sheekh Ustaad Cabdixakiin Maxamed Maxamed Abu Yacla ayaan u mahad celinayaa.
Aad baa mahadsan.
Adaa mudan walaal.
Waan ku dhaw walaahi dareenkayga maasha Allah maanta lama soo koobi karo. Farxad aad iyo aad weyn baa ayaaba maxay dareemayaa. Waxaan halkan ka tirinaya bit yaroo gabaya oo islaamnimada ka hadlaysa. خلقت للعبادة فديني الإسلام، خلقت للعبادة فديني الإسلام، فإن أطعت ربي عبادتي تمام. محمد النبي مختارنا الإمام، محمد النبي مختارنا الإمام، كتابي القرآن دستور يا الدوام. ومسلما أكون رسالتي سلام، ومسلما أكون رسالتي سلام، أحب كل مسلم أعيش في وئام. فهكذا حياتي تريد بانتظام، فهكذا حياتي تريد بانتظام. Aad baan idin salaamayaa bahda MMTV dhammaantood ba aad baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dareenkaygu maanta aad buu u kacsan yahay, sababtoo ah maanta xaflad baan dhiganayaa. Qur-aankii Ilaahay baan 15kii marayaa. Ilaahay ay barakeeyo. Midda koowaad Ilaahay baa mahadale iyo waalidiintayda iyo macallimiintayda.
Waxaa mahadle macallimiintii ku soo tabacday ee diinta Islaamka maanta heerkaa soo gaadhsiisay, iyo aniga oo ah waalidkiisii, anigoo ah maanta waalidkiisii oo tabacaa soo geliyey. Waalidiinta waxaan leeyahay, marka u horeysa ha lagula dadaala awlaadda diinta Islaamka, tarbiyadda awlaadka ha lagula talaadaan leeyahay.
Ardaydii waxaan leeyahay waxbartay inay halkaa ka sii wadaan oy cilmigooga dadkiiyo diintaba wax ugu qabtaan ayaan ugu hambalyaynayaa.
Cadnaan iyo Maa'ida waa laba dhalinyara walaala ah, waa carruurta da'da yar leh. Waxay wadaan madrasadda xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Cumar bin Khadaab ee degmada Tog Wajaale ka wadaan xifdiga Qur-aanka Kariimka. 15kii jis ay maanta soo xidheen oo ka qalin jebinayaan. Maa'ida, ugu horreyn kusoo dhawo MMTV, bal farxaddaada ka waran. Xifdigii Qur-aanka Kariimkaabaad 15 maraysaa, bal ka waran.
Aad baan u faraxsanahay, macallimiintaydana aad baan u salaamayaa, madrasadaydana aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay macallimiintayda hore u socdaa ayaan leeyahay, anna waxaan leeyahay aad u sii dada.
Carruurta yaryar ee kula da'dii inta badan ma soo gaadhaan xaggan, kuwaa fariinta u dirsaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay aad aad ugu dadaala Qur'aanka Kariimka ah.
Cadnaan, bal waran dareenkaaga ka sheekee.
Dareenkayga waan faraxsanahay maanta. Waxaan halkana ka salaamayaa hooyadii iyo aabbahay iyo macallimiintayda iyo waalidiintayda, waalidiintayda labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xagga waxaan uga mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaad waxaan uga mahad celinayaa waalidkii igu soo tabcay intaa isoo lekeysiiyey iyo macallimiintii igu tabcay ee i baray Qur-aanka Kariimka ah. Xaggan maanta farxaddayda lama koobi karo.
Maanta waxaa ka dhex muuqatay munaasabadda qalinjabinta ee madrasadda Cumar bin Khadaab ee calanka Falastiin oo ay ardaydu muujinayeen. Fariin nooceeya ayuu gudbinayay calankaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Ardan Farxaan, ka mid ahaa magaalada ardaydii ka soo baxday iyo midhaha soo saareen madrasadda Cumar bin Khadaab. Marka labaad, calanka Falastiin waan ku taageersanahay ardayda muujiyey. Waxaanu ka turjumayaan kolley taageerada iyo dee damqashada aan u hayno walaalaheen reer Falastiin. Waxaa u dambeysay sida saxaafadda ka arkayay meelaha Xasuuq baan baa loo geysto, isbitaal Gaza ku yaalla bay qarxiyeen. Waa 800 iyo dheeraad, 1000 ku dhow baa ayaa la sheegayay. Marka waa xanuun, wax aad iyo aad u xanuun badan runtii. Waxaan aad baan ugu bogaadinayaa calanka iyo garab istaagga ay u muujiyeen walaaleen reer Falastiin. Sida nabigeenu sheegeen calayhi salaatu wasalaam, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminkii qofka kale muuminkaa wuxuu yahay sida dhismaha oo kale, yashudu bacduhu bacda, barhkiiba barhka kale u adkeynaya. Marka waa uun ku bogaadinayaa MMTV aad baan salaamaya, waad mahadsantihiin.
Waxaa ka mid ah arday ka qalin jebintay maanta amba ka qalin qaadatay madrasada Cumar bin Khadaab. Waxaana ku jiray kuwa 30-ka qaadanaya. Marka waxaan rajeynaya in insha Allah culumta kale sii badgalo ama aan sii qaato, si insha Allah aan midna aakhira noqdo mid aflaxa.
Maxamed, waxaad ka mid ahayd dufcaddii afraad ee maanta ka qalin jebisay madrasadda Cumar bin Khadaab ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaad dhammaysay 30-ka jis, xifdiga 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Ugu horreyn kusoo dhow MMTV, bal dareenkaaga kor.
Dareenkaygu maanta mid lasoo koobi kara maaha. Si aada ayaan u faraxsanahay. Macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda meesha la dhigataba si gaar ahaan ayaan ugu mahad celinayaa. Marka koowaad Ilaahay ayaa mahad iskale, alxamdulilah uma alxamdulilah.
Maanta qalinjabintaada waxaa kuu saa'idiyaa calankii Falastiin baad ee garabka ku sidataa. Fariinta aad wadaa maxay tahay?
Fariinta aan wadaa waxa weeyaan Yahuuddii ay dadkeennii muslimiinta ahaa ay meedhisay reer Falastiin, ay dhakhtarkii dumiyeen, ay dad badan ku dhinteen. Ilaahay ha u gargaaro, waanu ducaynaynaa. Alxamdulilah maan leeyahay. Intaas kusoo koobaya. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Rayaan, waxaad ka mid ahayd ardaydii maanta ka qalin jabisay xifdiga Qur-aanka Kariimka madrasadda Cumar bin Khadaab. Ugu horreyn kusoo dhow MMTV, bal dareenkaaga ka hor.
Waan ku dhawaay. Marka horeyse waxaan mahadcelinayaa Ilaahay cilmigan oo dhan maskaxdayda ku shubay. Marka dambe waxaan ku xijinayaa waalidiintayda saa isoo barbaaray, cilmigaa isoo baray. Marka saddexaad waxaan ku xijinayaa macallimiintayda xifdiga halkan isoo gaadhsiiyey.
Yar tahay waalidiin garab istaaga awlaaddooda. Waxaan ku dhiirin gelin lahaa waalid kasta oo awlaad dhalay inuu garab istaago, waayo garab istaag awlaaddu kama maarmaan. Fariintaan u dirayaa waxa weeye, wax kasta oo la qabto waxa bays u ah Qur-aanka Kariimka ayaa bays u ah. Inta ay awlaad waalidiintu kula degdegayaan maxay ahayday barashooyinka kale, waxaa ka mudan in la barto kalaamka Ilaahay. Markaad kalaamka Ilaahay barato ee uu qalbigaaga kuu fadhiisto, ayay culumta kalena ay iyaduna kuu fadhiisanaysaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.